Waxaadan arki karin oo maqli karin, taaban karin, meelay ku yaallaan aan la aqoon, xataa aadan urin karin. Haddii lagu yidhahdo sabab bay waxay kuugu yihiin noloshaada in ay burburiyaan, maxaad odhan lahayd? Dabcan waad la yaabi lahayd. Waxaad odhan lahayd waxaan la arki karin, la taaban karin, la urin karin, la maqli karin, meelay yaallaan aan la aqoon, siday nolosheeda u burburin karaan, sax? Haddaba mid u fiirso, maalmaha kaa tegey dadku waxay kugu yidhaahdeen, wixii kugu soo dhacay, xaaladaha adageed soo martay, murugada iyo kurbada, ilmada iyo qalbijabka, waxyaabahaasoo dhan dhammaantood itus xagge yaallaan. Ma taaban kartaa? Ma la arki karaa? Ma la maqli karaa? Maya. Haddaba mid ogow, fakarka maskaxdaada ku jira oo qura ayaa sabab wuxuu u noqdaa inaad mustaqbal wanaagsan gaari weydo. In waayo hadda wakhtiganaad taagan tahay waxaad isugu geysay maalmihii tegey. Waxay igu yidhaahdeen, waxaa la igu soo koriyey, waxaa la igu soo sameeyey, waxaa igu soo dhacday, nolosha silcan ku soo koray, maxaad ka ogtay? Tanaa sabab waxay kuugu noqonaysaa in maanta oo dhan ay qaadato iyo maalmaha ku xigoo dhan, taasoo micnaheedu ay tahay mustaqbalka iyo hadafyadii aad lahaan lahayd oo dhan enerjigii aad ku bixin lahayd waxaad ku bixinaysaa maalmo tegey oo meelay yaallaan aan la aqoon. Balitus ma aragnaa? Ma taaban kartaa? Ma urin kartaa? Ma jiraan. Haddaba maskaxdaada waxaad ka soo celisaa dhaawacan ku yaalla iyo waayihii tegay waxay u geysteen. Waxaa tegay waxba kama bedeli kartid. Wakhtigan aad taagan tahay kaga faa'iidayso maalmaha kugu soo socda. Haddiise enerjigaaga oo dhan aad isugu geysid maxay iigu dhaceen, maxay sidaas u dhacday, maxaasaa la ii yidhi, maxaa hadda kahor saasaa la ii soo xumay, noloshaada waxba kama beddelayso. Hadafyada aad leedahay oo keliya kaa lumaya, goolashaadoo dhan baa kaa lumaya, dhaqaaqii aad horay u dhaqaaqi lahayd uma dhaqaaqaysid. Waxaad dul taagnaanaysaa intii aan kuu soo sheegay. Waxaan la taaban karin, la urin karin, la maqli karin ayaa dul taagnaanaysaa. Tani waxay sabab dad badan ugu noqotay inay noloshooda mustaqbal gaari waayaan, inay noloshooda mustaqbalkooda dhisi waayaan, in ay nolosha meel ka soo bixi waayaan, inay hadafkooda xaqiijin waayaan. Marka aad u istaagtid inaad noloshaada wax ku ool u noqotid, inaad wax qabsatid, inaad shaqaysatid, inaad wax baratid, inaad hadafyadaada xaqiijisid, caqabadan baa ku hor imaanaysa. Maalmaha tegay qiimo ay kuugu gooyaan maalintan aad joogtid iyo maalmaha kugu soo socdo midna ma lahan. Wax qiima oo ay leeyihiin ma jirto. Qof kastoo adduunka joogaaba dhib wuu soo maray. Kan hadda aad arkaysid dhib buu soo maray, dhibaatooyin kalena waa laga yaabaa mustaqbalka inay soo maraan. Adduunka sida loogu talagalay baa sidaasa. Haddii bini aadamku aysan dhibaatooyin iyo caqabada arkin, waxa maanta aad ka arkaysid may noqdeen. Qofku wuxuu wax ku noqdaa marka la caqabadayo, marka la challenge gareeyo, marka lagu tuso dhibaatada baahidu ay leedahay. Baahi markay timaado ayuu qofku waddadii uu wax ku keeni lahaa bartaa. Haddaysan baahi jirin, haddaysan caqabadi jirin, haddii dhibaato aysan jirin, adduunku sida maanta uu yahay ma ahaadeen. Qof walbaaba meel buu iska fadhiisan lahaa, waayo wax dhiboo keenay inuu dhaqaaqa ma jirto. Haddaba markii dhibaata ama caqabad ku qabsato, ogow darajada aad joogtid mid ka sarraysaa Ilaahay kula doonaya. Qof wuxuu wakhtigiisa ku qabta garan waayey oo qura uunba isdul taaga maalmihii tegey. Saasaa igu dhacday, sidaasaa waa la igu soo yiri, hadda ka hor baa laysoo khiyaanay, hadda ka hor baa la isoo xumeeyey, hadda ka hor baa waxaa la ii geystay. Weligeed baa loo geysan jiray, adigu uma horraysid. Bini aadamka adduunka jooga mid kasta oo ka midana hadda wakhtigan adigu laga yaabo inaad caqabad ka sii baxaysid, mid baa caqabadaasu hadda kow u tahay. Waxa adigu aad ka soo kortay ood ka soo baxday oo Ilaahay uu kaa soo samata bixiyey, maalmaha qura oo adiga wax lagugu barayay oo keliya lagugu hayood ku jirtay, mid bay hadda bilow u tahay. Qofku markuu doonayo inuu isbedelo waa inay sabab jirto. Haddii sabab meesha aysan oolin, sidii lagu samayn lahaa way kasii adagtahay, way kasii fogtahay. Hadda wakhtigan aad dhegaysanaysid 5 sakan qaado, wakhti badan ha qaadan. Waxaad isweydiisaa saddexda sababood ee aan u doonaya inaan isbedelaa maxay yihiin. Haddii saddexdaas sababood aad isla markaba soo qaban kartid, ama afka aad ka oran kartid, ama meel aad ku qori kartid shantaas sakan gudahooda, qof isbeddel dhaba doonaya inaad tahay bay taasi caddayn u tahay. Haddiise aad madaxa inta xoqatay aalada haddee waa laygu soo dhaweeyey, waa laygu kadiyey iyo wax lamida, qiilkaa doontidba baxso oo aadan kaga jawaabi karin 5 ilbiriqsi aadan kaga jawaabi karin, isbeddelka aad doonaysaa dhabkaa ma ahan. Waa intaa aad dib ugu laabatid. Haddii sababta aad isu beddelaysid ay kuu qeexantood garanaysid, sidii aad ku samayn lahaydna way sahlanaan doontaa. Marka aad rabtid marka inaad dhaqaaqdid oo wax noqotid ood isbeddeshid, maalmaha tegey meel fog iska gee. Waayo maalmaha tegey inta badan waxay u hanjabayaan maalin kasta oo hadda aad taagantahay.
Baqdinta iyo cabsida iyo walwalka iyo qalbijabka iyo dhibaatadii ay ku soo gaarsiiyeen baa maalin walba dhaawacoodu soo noolaanaya, ama qof ha ku soo xumeeyo ama duruufo adduunoo adagoo ku soo maray ha noqoto. Meel fog iska dhig, iska durki. Wax inaad ka soo baratay taas waa goonideeda, laakiin sida kale inaad ka fakartid oo ay ku qalbi jebiyaan, ogow hanjabaadda ugu weyn ee mustaqbalku uu leeyahay waa maalmihii ka horreeya tegey.